Xubnaha u tartamaya golaha deegaanka ee ururka Sincad, dhammaan taageerayaasha ururka Sincad, bahda saxaafadda, ciidamada amniga sugaya iyo dhammaan taageerayaasha ururka Sincad ee magaalada Muqdisho, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan leenahay Xamar, Muqdisho waa hadashay, waxay tidhi waxaan nahay nabad, waxaan diyaar u nahay in aanu tartanno, qof iyo cod u tartanno, codkayaga si nabada ku dhiibanno ayaan diyaar u nahay, ayay tidhi maanta Muqdisho. Waxaan leenahay cidda aan maanta arkayn taas, cidda aan maqlayn durbaanka dimuqraadiyadda iyo qof iyo cod, waxaan leenahay waa dhagalaayihiin. Waxaan leenahay dhagoolow maqal, indhoolow arag, Xamar waa nabad, waxay diyaar u tahay doorasho qof iyo cod. Runtii waxaa aad wax loogu farxaa ah Sincad inay maanta soo saartay bulshada intaa leeg oo runtii u diyaar ah in ay magaalada ka kaambayn gareeyaan, inay codkooda dhiibtaan. Waxaan leenahay waa sharaf weyn oo maanta Soomaaliya u soo hodatay. Waxaan u malaynayaa maalintii aan halkan ka daafurnay Sincad ayaan madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan ku boorinay in aanay dib u noqon, in doorashada la qabto, in wakhtigeeda lagu qabto. Runtii inay ka jawaabeen arrintaas oo ay doorashadu wakhtigeeda ku dhaceyso waa uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kaleeto runtii uga mahad celinayaa halkan maanta guddoomiyaha iyo komishineeriska kaleeto ee hogaaminaya doorashada iyo shaqaalaha guddiga doorashada la shaqaynaya, dhallinyarada tiro badan oo loo tababaray in ay doorashada ka qayb galaanin oo ay maamulaan. Waan uga mahad celinayaa shaqada qiimaha leh oo ay bulshadooda u hayaan habeen iyo maalinba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, halkaa ku haya, insha Allah waa wada guulaysanaynaa. Guushaani waa guul wadareed weeye, guul cid gaar ah u khaasa ama cid gaara ku gaarayso maaha. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, doorashada tan ummaddaa iska leh, Xamar baa iska leh, cid gaara ma leh, xisbi gaara ma leh, madaxweynuhu ma lah, prime ministerku ma laha, xukuumaddiisu ma laha, ummaddaa iska leh. Ummaday maanta waxaan leenahay tusiya dadka doonaya inay iftiinkaas maanta muuqday inuu dalkeennu uu u dhaqaaqay qof iyo cod, inuu ka guuray teendhadii. Waxaan leenahay ku dadaala, qof walbow mas-uuliyadda ku saaran dhinacaaga ka qabo. Guushaasna waa wada gaarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Xisbiga Sincad, ururka Sincad, waxa uu ballan qaadayaa haddii uu ku guulaysto magaalooyinka Muqdisho, degmooyinka hadduu ku guulaysto, in isbeddel dhaba la arki doono. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Muqdisho, ururka Sincad magaalooyinkii uu soo xukumay ilaa iyo 12 degmo ayuu hogaamiyaa oo ka tirsan Puntland. Waa ka sheegan yihiin maayaradii ay soo saareen Sincad ay soo saartay way ka duwan yihiin kuwa kanna. Insha Allah markaan soo saarno way ka duwanaan doonaan. Xisbiga Sincadna sidaa kaga hari maayo. Guddoomiyaasha soo baxa, xubnaha soo baxa wuu garab siinayaa ilaa ay ku guulaystaan xilalka ay hayaan. Waxaan diyaar u nahay insha Allah in aynu ku guulaysanno, dadaalna ku bixinaynaa inaynu qabanno maamulka gobolka Banaadir insha Allah doorashada dambe oo soo socota. War sow diyaar uma nihin inaynu ku guulaysanno maayarka Muqdisho, inaan ku guulaysanno insha Allah? Dadaal badan ayaan ku bixin doonaa. Maanta guul baa muuqata, dib loo noqon maayo. Waxaan leenahay guulaysta shicibka Xamar, shicibka Muqdisho. Waxaan leenahay guulaysta reer Sincad iyo taageerayaashooda. Waxaan leenahay guulaysta.
Maalinta 25-ka ayaa inoo muddo ah. 25-ka codkeenna waxaynu siin doonaa Sincad, waxaynu dooranaynaa doonta, waxaynu ku dooranaynaa 33, insha Allah. Xabadka ha lagu hayo sidii uu yidhi guddoomiye Shancad. Waxaan leenahay sadriga waxaan ku haynaa dalladda Sincad. Waxaan safka waxaan ugu jirnaa doontii Safiinatu Najaat ayaan safka ugu jirnaa. Waxaan u taagannahay 33. Marka 33 iyo doontu ayaa inoo muddo ah, insha Allah. Guul baan inoo rajaynayaa. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul! Ha guulaysato axsaabta badan iyo qof iyo cod, insha Allah. 25-ka inaynu guulaysano ayaan inoo rajaynayaa. Asalaamu calaykum